Ayaan lagu gafin. Anigu sida ogaadeen kale ma haysto. Ogaadeen kale waa laandheerayaal. Kabtan Ayuub oo Xamse marxuun u bixiyey oo weligii caayayey, Jigjigu jooga. Jigjiga hal nin oo maanta ku yiri xitaa maxaa noo caydasha lama jiro. Jigjiga waa aragteen ogaadeenka jooga iyo dowlad deegaanka. Hal nin oo Kabtan Ayuub yaa ka cayb badnaa? Kabtan Ayuub yaa ka cayb badnaa xagga cayda? Nin noo soo qorade, noo soo qora, yaa ka cayb badnaa xagga ogaadeen? Waa ninka marxuun u bixiyey, Xamse Marxuun. Hal qof oo haysta miyaa aragteen? Meel walba saa wareegaya, meel walba maca staff ma wato, meel walba saa iska wareegaya. Jigjiga, Jigjiga ogaadeenku waa reer goba ee waxaa kuukuyada ah ee cagta dheer leh ee xaggaa degan ee dhaqanka Soomaali aan lahayn baa reer ka ceebeeya, reerkiiba ceebeeya meel walba. Hawiye waxay leeyihiin, ah haye, waana la caaye, xaggana tagaysa, haye. Hadba qofkii meesha taga saa loo soo qaylinaya. War isla yaaba. Jubbaland haddaad tagto waa lagu soo dhaweynaya. Jubbaland haddaad tagto ogaadeenku waa ku soo dhaweynayaan sida laandheernimo, miisaanka culus dhaantay kuu qaaday, aldirgax aldirgax. Laakiin xaggaa iyo Kenya ma tagtay? Waxa jooga oo ku nool waa doqontii doqontu dhashay ee inta maxaa ogaadeen kaliya maaha, waa Soomaali halkaa degan oo dhan, Murunle iyo Digoodi iyo Baayo Hoog iyo Bakti, waxaa la ku nool oo dhan baa doqona. Xilligii Siyaad Barre waa ogeedeen uu xoreynayey Etoobiya. Kenya ka liidatay muu xoreeyo? Kenya wuxuu yidhi halkaa dadka igama jiraan, dhul baa iga jira. So waa la weydiiyey Siyaad Barre, waxaa la yidhi Etoobiya maxaa ku jeclaatay? Waanu u xoreynaa. Si Etoobiya dad baa iga jira. Kenya baa la yidhi, Kenya dad igama jiraan bay, deegaan baa iga jira bes. Kenya waxa ku nool waa wixii Siyaad Barre sheegay, deegaan baa ku nool, dad kuma noola. Marka ilma adeerayaalow, annaga runta idiin sheegayna. Hanad Qasqas baa usoo noqonaya. Hanad Qasqas, Hanadow, Hanadow, waqtiga cuntada la gaaray. Xalay waa dahday guriga, ma lagu garaacay xalay? Xalay waxaa lay sheegay gabadhii Mareexaane laandheerada waxay sheegtay xalay inaad cuntadii ka dahday oo lagu garaacay oo ul madax lagaala dhacay. Yaa wixii halkaa ku dirdirna gabadhii bay ahayd, makhaayadday kugu timi, gabadhii makhaayadda kugu timi. Waa isdaad xariif baa tahay, reer magaala waa isdaad raacinaysay. Gabadhii baa qaadee soo qaadatay, waqtigii cuntadaa la gaaray. Tiimkaas maxaa kaamira baa dafay? Kaamirada waa la cararay, miyaan arkayn? Car kaamirada muu daayo? Haddii lasoo weeraro kaamira ku qaban lahaa. Haddii lasoo weeraro jaraalku hadduu ku arko imtixaan weeye. Aniga been lema sheego, was naqaana cunto. Haddii kaamira lasoo weeraro kaamira ku qaban lahaa. Waa kaas uu arka dadku markaa ay loo duubo ama wejiga hadha loo arka hadday wax gaarsiiyaan. We are smart, saaxib. Haddii lacalla wax lagu gaarsiiyo berritoole si loo arko wejigaaga, waa inaad kaamira ku qabataa. Laakiin ma samayn kaamira, markii waa la badi, waa damiyey. Gabadhii Mareexaan baa intay qabatay qaata la dhacday. Ya gabadhii Mareexaan baa qaata la dhacday sanadiisi. Gabadha Mareexaanada, gabadha korna Mrs Unsi waa ogeed waxay samaysay. Gabadha Mareexaan balaayo wey. Marka waqtigaan ku xisaabinayaa. Marka aniga waa taan maalintii qolkaaga dhowr jeer cisho imi Ramadaanka, xilliga cashada kaleso waa naqaan. Haddii tan 9 la gaaro, 9 9 haddii la gaaro waa xilliga cashada. Qadada xilliga kalesto ma garanay, lakin cashadada waa naqaan. Habeen dambe leefaa soo gelin adoo cashada soo karin. Hadda way maqal. Midda kale, waxaan casaan badanaa muxuu ahaa? Midda kale, qaada yar yaqa laga dhufto halkaas casaanaysa. Qaada yar kaasuu leef soo gelaya. Ninkaasi Ilaahay media wuxuu ka keenay bahdilaadda. Ma maqasha qofkaas media ku bahdilaya? Reer abtigiisa kufsaday, Hargeysa ku kufsaday, intay xabsi sanad ku hayeen iyo 2 bilood ma aqaan. Markaasuu soo cararay oo wuxuu u tegay reer tolkii, saa reer tolkiia kufsaday oo qaada la dhacay. Suureer ayeeyihii buu u tegay, waa soo kufsadeen. Meel walba oo ka bahdilan yahay. Reer abtiyaashii nafa ma hayaan, reer tolkii nafa ma hayaan. Nairobi iyo Jigjiga iyo meesha uu tagaba qaada lala dhacaya. War qofka horta ma waxaa loo abuuray bahdilka raganimada? Waa u shakiyey. Waxaa ii soo haray Jabra, ii soo haray Jabra. Dee xalay si fiican buu hadlay, inkastoo uu sheegay inay qolo Cumar Maxamuudka uu maaqa ku sheegayey, wuxuu caayayay lahaa shan bal bay i tuurayaanoo iyagaa lacag ku bixinaya. Marka ninkaas hadda xoos kuma qabaan, raggina waa heshiiyeen. Nairobina dee magaalo weyn weeye, Kenyaati baa degan, cadaankaa jooga, qof walba ku raaxaysan kara. Waxaa ii soo haray Farxaan Fashion, ninkii la oranayay. Maanta raaligelin baan rabaa. Farxaan Fashion waa agteen generaalku. Haddaa aragtaan qof uu ku dhegan yahay munaafaqadda, anigu ma nacabahay. Maan ku dhego Siidow, maan ku dhego Mursalka 2 milyan haysta. Isaga baa tension badan. Haddaan tension u baahanahay, Mursal baan ku dhegi lahaa oo caayi lahaa kan 2da milyan haysta, kaasaa macaana.
Ninkaasi maalintii aan arkay isagoo leh "I am Bahdi Roob leh, I am Ciise Ruush, I am hebel hebel, I am hebel hebel, anigaa wiilkii Bahawr Table", waa arkay inuu cuqdad qabaan bartay, inuu cuqdad qabo baan arkay. Haddaa aragto weligaa qof iska leefleefaya reer habeenii maalin oo xitaa nasiibadiisa ka baxaya, haddaa aragto waa nin cuqdad qabo weeye. Waxbuu wuxuu soo wadaa weyn. Waa arkay, saasaan u arkay. Ninkii xalay wuxuu sameeyey, Daahir Calis buu dhex fadhiistay qolkiisii. "Cadaaladaan rabaa, cadaaladaan rabaa." Haye, cadaaladda arta maxay tahay? Haye, habeen damaa imanaya. Qulxu qulxu waa dhammaatay, cid lacag dartaa ma jirto. Qira Jabaan Daahir hadda fashilan yahay. Daahir hadda qolkiisa cid wax ku dartaa ma jirto. Xalay qofku soo saaray 6000 baa la dhaafin waaye, 6000-na waxaa diray.
Laba qodob oo muhiim oo ninkan haddeertan uu ka hadlay ayaan doonaya horta inaan si qoto dheera u dul istaago. Waa marka koowaade, horto wiilkan Farxaan Fashion ah horta waan dul istaagi doonaa, oo waxaan doonayaa Farxaan Fashion inaan dhowr erey oo kokooban oo yaryar inaan ka dhaho. Marka labaade, waxaan doonayaa sidoo kale inaan wax ka dhaho Jabra iyo weliba haddeertaan reerka Cumar Maxamuud oo jambalka u tuurayaan, weliba la sheegay inay yihiin dadka iyaga ka dambeeyo, in hadda ay leeyihiin ninkaa isaga magaalada Nairobi isagoo nabad qaba yuusan ka bixin, dad kale inay ayaga yihiin. Horta Jabra horaan u sheego, waxaan yidhi Jabra horta isaga cagtiisa meel walba isu u dhigay, meel walbaba wuu ahaa shaksi maanta ku bahdilan. Waxa weye ninkan haddeertaan wuxuu leeyahay arag Sanaaga Hanad baa wuxuu ku bahdilay meel walba lagu bahdilay. Laakiin sida saxdaa runta ah, Jabra iyo sidoo kale kuwa isaga hadda uu kamid yahay aragka Sanaago haddeertan mayga iskaga qaadanayo, yani waxa weeye qolo dhan oo waxa weye ka kooban caamiyo culamo ka kooban, isaga laftirkiisa hadda dhiiqada hadda hogaaminaya. Waayo Jabra waa nin dhalinyar ah, cidna yani magaalada Nairobi kama xigto. Nairobi waa magaaladiisii, waxa weeye uu indhaha kula qaaday, ganacsi ugu horreeyey ka samaystay magaaladii, uu waxa weeye uu shaksiyadiisa kusoo bandhigay nin ragoo shaqaysan karo oo magaalada iska dhicin kara inuu yahay. Waa magaaladii yani waxa weeye isagoo jecel intuu ka tegay, kadibna markuu caanka noqday waxaa aragto caraatan ah kala duldhacay. Cidna kuma dhegana ilaa hadeertaan, cidna ilaa hadeertaan ma ay haysato. Laakiin ba iyo hoogga wax hadeertaan wado waa ninkan hadeertaan hadlaya arag Sanaaga iyo sidoo kale kuwo kaloo kasii daran oo weliba laifak meelaha soo qabsanaya. Ninka dhalinyarada ah maalintii wax la yeeleeyo ha la arko, mise waxaa weye intaad qaylinaysaan waxaad isleedihiin lama taabanaya isleedihiin. Macnaha ninkaa nin u baahan ma laha. Nimankan waxa weye uu la nool yahay waa walaaladii, waa yacni saaxiibadii. Cid yani waxa weye magaalada Nairobi maanta isaga ka xigto ma ay jirto. Intaa markaa naga soo tago, wiilka yarka ah ee Farxaan Fashion ah, horta Farxaan Fashion maanta muuqaal baa idiin soo gudbiyey. Dabcan haddaa ila daawateen, haddii kaleba muuqaalka ee waxa weye ku hadlayeen qolyo aan kolley arkayseen inay ku hadlayeen afafka dadyowga waxa weeye ku nool ee reer Puntland ee Jareerweynaha, beesha Jareerweyne, in ay lahaayeen Farxaan waxa weye wiilka uu cadaalad TikTok oga raadinayo, cadaaladda mar horaa loo helay wiilkaasi ee waxyaabaha meelaha uu ka dhex wada ha joojo, waa tii la lahaa. Haddaba marka Farxaan Fashion horta sheekadiis waxay kusoo gabagabowdaybu in Farxaan Fashion uu noqday shaksi waxa weeye xitaa een maanta raadinaya isaga inuu yahay qof yani raadsanayo yani attention oo halay qadqaado, halay buunbuuniyo camal oo sheeko ah. Laakiin Farxaan sheekadiisa waxaa lagu soo cunaa waxay watay in wiilka la kufsaday xitaa in walaalkii yahayn la sheegay, oo la yidhi walaalkii ma aha gebi ahaan wiilka, inay waxa weye ilma adeer yihiin, qaraabo iska dheh inay yihiin baa la sheegay. Calaa kulli xaal still waa walaalkiis, laakiin walaalkii oo yani from the same mom ma aha sida la sheegay. Waxaa la sheegay in yani qaraabo kale ay si kale u yihiin. Calaa kulli xaal waxaa idin leeyahay waxay tahay dhalinyarada sideedaba in nolosha waxaa weeye ay mar walbaba guarantee u qaataan sida reality-ga ah aad bay ku wanaagsan tahay. Dhalinyarada TikToka iyo meelaha waxa weye ka dhex qalqeeyayo, meelaha tataagan, waxaan leeyahay aakhiraha loo shaqaysto, dunidana waxaa laga qabsaday leeyahay. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan mid xiga aan ku mid leeyahay, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.